Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalintii Khamiistii aanu soo dhaafna ee toddobaadkii hore wuxuu tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markii ugu horreysay magaalada Boosaaso wuu tegey, waxaa halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdi hogaaminayey. Waxaa lagu wadaa in magaaladaasi shirar kala goonigooniya ay ku yeeshaan xubnahaasi, iyagoo si gooniya xubnaha Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ay u shiri doonaan, halka xubnaha sidoo kale ay la shiri doonaan beesha caalamka. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in maanta shir uu ka dhaco gudaha magaalada Boosaaso, kaas u dhexeeya wasiirada ama golaha wasiirada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhammaan wasiirada maamulka Jubbaland ayaa saaka waxay ku wajahayeen oo madaxweyne Madoobe uu kaga yeeray magaalada Boosaaso si halkaasi shir wadajira oo golaha wasiirayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku yeeshaan magaalada Boosaaso, kaasoo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaas, waxaana uu shaaca ka qaaday in shirkaas looga aarisan doono sidii loo qaadici lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay kordhisay sidii sharciyo oo aan si indhaqabad ah loo ansixiyo, sharciyadaas oo aysan wax talaha ku lahayn maamul goboleedyada siba Jubbaland iyo Puntland oo iyagu ay matalaan. Amniga magaalada Boosaaso oo mararka qaar weerar ay ka geystaan Al-Shabaab iyo Daacish ayaa waxaa saaka u noqday mid aada loo adkeeyey, iyadana isku socodka magaalada aada loo xanibay. Ammaanka magaalada ayaa waxa ay noqonaysaa in la adkeeyo, iyadoo halkaasi wasiiradii ugu badnaa oo Jubbaland iyo kuwa Garowe ka imaanaya ee maamulka Puntland ay isugu tegayaan. Halkaas hore waxaa ugu sugnaa madaxweynaha Jubbaland oo safar ku yimid iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Dhankiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna la filayaa inuu maalmaha soo socda gaara magaalada Boosaaso. Halkaas waxaa la sheegay in xubnahaas markay isku helaan ay kulan la qaadan doonaan saddex geesooda wakiilada beesha caalamka si ay ula kulan magaalada Boosaaso. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa wakiilada ka socda beesha caalamka waxay kala xaajoon doonaan qodobo ku saabsan doorashada Soomaaliya ee 2020 2021 iyo khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan u turayn ummadda Soomaaliya, islamar ahaantaana ay doonayso inay majaxaabiso hanaanka doorasho iyo hanaan walbo oo ummadda ay wax u tari lahayd. Dhankiisa madaxweyne Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ahayn dowlad maqaamkeeda ku dhaqmayso, oo waxa uu shaaca ka qaaday in hadiyo goraale ay xifiltam iyo burburin ku haysa maamul goboleedada. Wixii warar ku soo kordhay shirkaas waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka 26 kalena ay dhaawaceen kadib dagaal ay kula wareegeen deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iska hor imaad ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ciidamada xoogga dalka ay ka war heleen ka hor intaysan weerarka soo qaadin Al-Shabaab, oo ay sheegeen inay fariisimaha ay u diyaargaroobeen islamarhaantana weerarka iska difaaceen. Al-Shabaab waxaa loo dhigay jidgooyo qorshaysan si xirfad leh ku dheehantaana waxaa loo burburiyey oo loo raacdeeyey xubnihii weerarka soo qaaday, taas oo keentay in tiro afar jeera weerar ay soo qaataan si ay u qaataan meedadkooda iyo dhaawacyada faraha badan ee goobta ka dhacay. Ciidanku wuxuu baacsaday xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday, waxaanu halkaasi ay fariisimo ka samaysteen ciidanka xoogga dalka tuulada la yidhahdo Ceelgub iyo masjidka Cali Gaduud, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalkaasi ay ciidanka xoogga dalka kaga dhinteen hal sargaal, hal sargaal ku-xigeen, laba askari, halka dhaawacayna ay gaareen saddex askari, sida lagu sheegay warbixinta. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa gabagabadii lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka hadiyo jeeraale ay feejignaan ugu jiraan, ilaalo gaarna ay ka hayaan weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab, waxaana ay si xeeladeysan u sheegeen inay uga hortegi doonaan weerar kastoo ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay soo saareen waxay ku sheegteen inay cagta mariyeen xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Xaaji Cali, islamar ahaantana ay la wareegeen deegaankaasi. Tan iyo markii la doortay guddoonka baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug, islamar ahaantaana xubnaha la doortay ay u badnaayeen xubno dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaale ay ku bixisay, islamar ahaantaana gadaal ay ka riixaysay, ayaa haatan waxaa aada looga walaacsan yahay doorashada madaxweynaha Galmudug in lacagtii lagu bixiyay midda guddoomiyaha baarlamanka ama guud ahaan guddoonka laba jibaaro. Warar haatan soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya malaayiin dollar ay gelayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug si loo soo saaro musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa wasiiru dowlihii howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, islamar ahaantaana xilka iska casil dhowaan, isagoona ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gaar ahaan dadka taageero xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan ayaa barahooda bulshada waxay ku shaacinayeen in guusha Qorqor ay qarka saaran tahay, maadaama xubnihii guddoonka dhaqaalaha badan lagu bixiyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ee watay haatan soo baxeen. Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ahaa guddoomiyihii baarlamanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gocol oo haatan ah guddoomiyaha baarlamanka, islamarkaana hore kaga tirsanaa guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa waxaa la sheegay inuu xafiiska ra-iisul wasaaraha laga barataarayay, islamar ahaantana dhaqaalo malaayiina lagu bixiyey si loo soo saari lahaa. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya faragelintii ugu dambeysay ay ku hayso gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay in lacago iyo dalaaliin kala duwan magaalada ay isugu tageen xubnahaas la hadlay warbaahinta. Qaar ka mid musharaxiinta ayaa lagu wada saakin shir ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb si ay walaac uga muujiyaan lacagtaas. Kadib markii ciidamo ka tirsan Puntland oo ku biiray Somaliland ay la wareegeen saldhig ciidan oo ku yaala degmada Boocame ee gobolka Sool, islamar ahaantana maamulka Somaliland ciidamadaas uu ugu deeqay sanad ciidan iyo gaadiid dagaal oo kala duwan, ayaa waxaa sii xoogeysanaya saacadihii lasoo dhaafay dhaqaaqyo ciidan oo Somaliland ay ka wada qeybo ka mid a gobolka Sool. Deegaanka Buura Wadal oo qiyaastii u jira magaalada Garowe 25 kilomitir ayaa waxaa saraakiil iyo xubno ka tirsan Somaliland oo kaashanaya dadka deegaanka waxay ka wadaan qorista ciidamo cusub oo ka qayb qaadan doono kuwa Somaliland sidii deegaankaas ay ugu sii nagaa lahaayeen. Qorshahan madaxda ku sugan Hargeysa ayaa wakiil ka ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay ama war lagu daawacay wargeeska la yidhahdo Puntland Times ee kasoo baxay deegaanada Puntland. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ugu jawaabay hadal ka soo baxay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, isagoo sheegay in eedii Qalbi Dhagax uu ka wareejinayo madaxweyne Farmaajo. Cabdi Xaashi ayaa hadal uu jeediyey maalmo uun ka hor kadib markii Qalbi Dhagax uu bixiyey wareysi xasaasi uu kaga hadlay gafkii iyo xadgudubkii kaga yimid madaxweyne Farmaajo. Warbixintuu qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxay u qornay sida tan: Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi wuxuu ogolaaday inuu noqdo dembi qariye, eed ka roga iyo asturaad u sameynayo kiiskii Qalbi Dhagax oo ka rogaya madaxweyne Farmaajo una gedinaya Sanbaloolshe. Waase iskudayo si farxumaha loo soo sameeyey dhanka su'aalaha loo dhigay iyo jawaabta Cabdi uu bixiyey intaba. Wareysiga Cabdi Xaashi waxaa lagu soo beegay maalmo yar kadib markii wareysi xanuun badnaa la ii sheegay in Villa Soomaaliya ay ka hurdi weysay uu bixiyey Qalbi Dhagax oo eed culus dusha kaga tuuray madaxweynaha Soomaaliya. Cabdi Xaashi wuxuu leeyahay Sanbaloolshe ayaa marin habaabiyey madaxweynaha. Haddii ay sidaa tahay, ma xumo oo madaxweynuhu muxuu xilka uga qaadi waayey Sanbaloolshe markii xaqiiqdu ogaaday? Muxuuse madaxweynuhu uga digi waayey go'aanka ay xukuumaddiisu Qalbi Dhagax iyo ONLF ku sheegtay inay yihiin argagixiso? Ayuu hadalkiisa ku sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aada u dheeraa. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi waxay uga hadashay bayaan dhowaan ka soo baxay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World oo sheegtay in ay mar kale ku guuleysatay dacwad kala dhexaysa dowladda Jabuuti oo ay qaadaysay maxkamad ku taala magaalada London. Dacwadan ayaa qayb ka ah dacwado ka horeeyey oo ay shirkadda u gudbisay maxkamadda dalka Britain kadib markii ay dowladda Jabuuti waxba kama jiraan ku tilmaamtay heshiis hore oo ay laba dhinac wada galeen sanadkii 2006-dii. Haddaba maamulaha guud ee dekada dalka Jabuuti, Abuukar Cumar Xaadid, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jabuuti, ayaa sheegay in aanu jirin hadba wax sheegaya heshiis toos ah oo ay la galeen shirkadda DP World, balse shirkadaas ay qayb ka tahay maalgelinta dekada DP World ee magaalada Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalintii Khamiistii aanu soo dhaafna ee toddobaadkii hore wuxuu tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markii ugu horreysay magaalada Boosaaso uu tegey waxaa halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wafdi hogaaminayey. Waxaa lagu wadaa in magaaladaasi shirar kale goonigooniya ay ku yeesheen xubnahaasi, iyagoo si gooniya xubnaha Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ay u shiri doonaan, halka xubnaha sidoo kale ay la shiri doonaan beesha caalamka. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in maanta shir uu ka dhaco gudaha magaalada Boosaaso, kaas oo u dhexeeya wasiirada ama golaha wasiirada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhammaan wasiirada maamulka Jubbaland ayaa saaka waxay ku wajahayeen oo madaxweyne Madoobe uu kaga yeeray magaalada Boosaaso si halkaasi shir wadajira oo golaha wasiirayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku yeeshaan magaalada Boosaaso, kaasoo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaas, waxaana uu shaaca ka qaaday in shirkaas looga aareysan doono sidii loo qaadici lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay kordhisay sidii sharciyo oo aan si indhaqabad ah loo ansixiyo, sharciyadaas oo aysan wax talaha ku lahayn maamul goboleedyada siba Jubbaland iyo Puntland oo iyagu ay matalaan. Amniga magaalada Boosaaso oo mararka qaar weerar ay ka geystaan Al-Shabaab iyo Daacish ayaa waxaa saaka u noqday mid aada loo adkeeyey, iyadana isku socodka magaalada aada loo xanibay.
Ammaanka magaalada ayaa waxa ay noqonaysaa in la adkeeyo, iyadoo halkaasi wasiiradii ugu badnaa oo Jubbaland iyo kuwa Garowe ka imaanaya ee maamulka Puntland ay isugu tegayaan. Halkaas hore waxaa ugu sugnaa madaxweynaha Jubbaland oo safar ku yimid iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Dhankiisa, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna la filayaa inuu maalmaha soo socda gaara magaalada Boosaaso. Halkaas waxaa la sheegay in xubnahaas markay isku helaan ay kulan la qaadan doonaan saddex geesood ah wakiilada beesha caalamka si ay ula kulan magaalada Boosaaso. Taalibaan ayaa diyaar u ah inay xabad joojin 10 maalmooda la gaadho ciidamada Maraykanka haddii ay heshiis la gaaraan wadaxaajooda Maraykanka oo wadahadallo kula leh Dooxa. Taalibaan ayaa sidoo kale diyaar u ah inay yareyso rabshadaha ka dhanka ciidamada Afghanistan, isla mar ahaantaana wadaxaajood la yeelan doonaan saraakiisha dowladda Afghanistan. Haddii heshiiska noocan la gaaro, waxay dib u soo noolayn kartaa rajadii laga qabay xal waaro oo laga gaaro dagaalka Afghanistan. Taalibaan iyo wadaxaajoodiyaasha Maraykanka ayaa Arbacadii Khamiistii kulmay si ay uga wada hadlaan saxiixa heshiis nabadeed, waxaase sidaasi sheegay afhayeen u hadlay xafiiska Taalibaan ee Qatar.